Horto saad ujeedaan muuqaalkan waa gabadhii ahayd Nasro Abtidoon. Waa taqaaniinaan umaleeyaa kulley gabadhan. Kuwiina badan YouTube-keeda waad ku xirantihiin, Instagramkeeda waad ku xirantihiin, kuwiina badan barnaamijyadeeda aad baad ula socotiin. Gabadhan ayaa muuqaalkan waxaan arkaa in laga soo duubay. Horta Nasro Abtidoon, Ilaahay ha caafiyo. In badan waxaan arki jiray ayadoo mar walba sheegan jirtay YouTube-keeda. Waxaa kamid ahaa dadkii yani from zero ground kala soo bilaabay, yani waagii YouTube furinaysay ilaa iyo waqtigan waan la socday. Yani mar walbo aan arki jiray Instagramkeeda, xitaa ilaa hadeerta waan ku xiranahay. Mar walba waxay soo gelin jirtay "Ha la iisoo duceeyo, ha la iisoo duceeyo, waa haween Jimca ah, waa haween Laylatul Qadar ah." Yani mar walbay soo qori jirtay from 2016 ilaa hadeertan waan arki jiray. Maalmahan dambe laakiin kastoonan arkin, waan aad ugu mashquulay saan YouTube-ka ugu soo biiray kadib ma arag. Calaa kulli xaal, horto gabadhan miskiinta ah marar badan aan arkay ayadoo soo qorayso leh waxaa weeye "Ha la iisoo duceeyo, yani waxaa weeye caafimaadkayga tamaam ma aha, waa ila xanuunsana," waxyaala noocaas kale arki jiray. Laakiin haddeertaan muuqaal waxaa lasoo duubay Nasra Abtidoon oo yani xanuunsan, la suuxiyey. Ma naqaana haddi kulley qaliin baa lagu sameynayay saan haddeerta halkan ka arkeen, because yani waxaa weeye computerkii yani scan-kii la saarayey, qaybihii laga hayo oo weliba qaliinka markaas ayada looga fulin lahaa, lagu sameyn lahaa, waa la qariyey. Yani waxaa weye kamerada waa arkayseyn, halkaasi waa ladinka qariyey. Calaa kulli xaal, gabadhan miskiinta way xanuunsan tahay. Horta aanu duceyno. Ummadda islaamkana waxaan leenahay inta xanuunsan horta Ilaaha caafiyo, inta bugtooto ee weliba bukaan socodka ah Ilaaha caafiyo, inta qalbiga ka jiran, inta dhibaataysan, inta distress, yani stresska, depressionka la nool mar walbaba Ilaaha caafiyaan leenahay. Waxaan nahay bini aadan daciif ah, mar walba u baahan kaalmada. Yani waxaa wey inaan ducada kaalmaysano, Ilaahay aan barino. Horta Ilahay hana wada caafiyo dhammaanteen, ubad baari ah weliba waalidiintooda mar walba yani ay ku nastaan Ilahay horta hanaga dhigo. Adduunka maanta aan joogno waa adduun yani waxaa weye kulley Nabiga sal ly slam markii yani waxaa weye saacatulqiyaama uu ka hadli jiray, hadday tahay saacadaha yaryarkii, saacadaha waaweynka ah ee akbar iyo asqar waxay tahaybo, markuu ka hadli jiray, yani waxa weye saacadihii aan ku jirnaa, saacadii Nabiga uu ka hadlay sal alay wasalam ayaan ku jirnaa. Marka waxaan idin leeyahay horta Ilaahay noo gargaara dhammaanteen meel walbo joogna, Allah na wada caafiyo, Allah noo gargaaro, waddada yani waxaa weeye toosan oo hanuunsana Ilaahay hanagu hadiyaan leenahay. Ummadda islaamka meel walbo ay joogaan markale idin kusoo celinayaa, Ilaahay ha badbaadiyo, ha idiin nuuriyo meel walbo aad joogtaan. Marka halkaa kaga soo tago, Nasra Abtidoon kolley way xanuunsan tahay, ma naqaano xanuunka meeshuu kaga badan yahay, laakiin say hore usoo sheegan jirto baa hadeertaan qaliin inay gelayso, la suuxiyey weliba. Yani waxaa weeye shaksi aan u jeedno in bahalkii oxygenkii neef, yani waxaa weye qofka neefta markuu qaadanayo loo xiri jiray ayaa loo xiray. Alaa kulli xaal, xanuun unbay meeshaas la jiiftaa, iskama jiifto, ana wada duceyno. Waxaan rabaa horta inaan hal mid aan halkan ka dhaho. Halka mid oo dhahaya waxay tahay, maalmahan dambe waxaan arkayay dadyow Soomaaliyeed oo yacni waxaa weeye markii ay qof arkaan Soomaali ah isbitaal joogo, oo weliba haddana gabdhaha waxa u badnaadan aan dhehe, oo weliba camera laga soo duubo, islamarkaa ayada ah shakhsiyaad baa waxay islamarkiiba soo gudbinayaan yani waxyaala la halmaalo ah, heblaayo jirkeeda yani inay hagaajistay u tagtay. Gabadhan waddanka Turkiga inay joogtaan jeclahay, meelahaasay badanaa tatagtaa ee kula laabataa, ee weliba aan u malayn in yani waxaa weeye ay badanaa ka hesho waxaa weeye caafimaad iyo u tagto halkaasay badanaa dhaqaatiir ee ku leedahay u tagtaa. Marka gabadhan waxaan arkaya isla markiiba caafimaadkeedii ducadii meesha loo duceyn lahaa in loo qaada dhigay oo la lahaa yani waxaa weeye gabadha jirkeedii qalin ku samaynaysa iyo waxyaala noocaas oo kale ah in loo qaada dhigayo. Haddaba marka ma xumo, haba ku samayso jirkeedee adinka, laakiin daniga ma fiican yahay? Ina bacda dhanni ithmun samayn ayaddii. Daniga ma fiican yahay in maanta aniga intaan meel soo fadhiisto aan malo idinkaga warramo, adinkan run u qaadataan? Yaa aqara loo qabsanaya? Soo aniga ma. Marka calaa kulli xaal, gabadhan miskiinta ah horta dad baa ku gafaan arkayay oo weliba ku tilmaamo lahaayeen yani ayadna jirkay soo hagaajisanaysaa iyo xubnihii biniaadamkii tarankii waxaa dumarkay soo hagaajisanaysaa iyo waxyaala noocaas oo kale ah ayaan arkayay in dad qaar ay soo qorayeen. Horta waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan dambe kuwii sharafta lahaayeen iyo kuwa ayaga intay sharafta iska qaadeen ee waxaa weye sariigi intay halkaa ku tuureen dheheen annaga sharaf iyo cizi uma baahnin ayaa la isku dabadaraa oo la isku qaldaa. Weliba waxaa laga soo qaadaa in gabdhihii Soomaaliyeed hal yani doon intii la wada saaro la dhaho badda, yani waxa kuwa yani waxaa waxa lagu wada qubay la dhaho. Marka waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha isku mid maaha. Nasro waa gabar yani sharaf badan, cizi badan, oo waxaa weye ummadda Soomaaliyeed aad ay u jecel yihiin. Maalin yani waxaa weye aan dhaweyn oo adi in muddo ay kasoo wareegtay, waataa ogeedeen sanad inay kasoo wareegtay haddan jeclahay, haddayna sanad dhaleen xitaa bilooyin sanad kusii dhoway ahayd, muuqaal laga soo qarxiyay waad ogeedeen. Muuqaal ayadoo yani waxaa weye ninkeeda waxa weye iskaala jiifto, xumaan aan samaynaynin, ninkii ayada xalaasha isku guursa ayadoo la jiifto, muuqaal snaabkeeda intii lagala baxay ayaa banaanka la keenay ayadoo madax qaawan. Ilaa haddeertaan wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Horta Soomaalida inaan cadow isku nahay, aanan ciziga kuwa xitaa aanan mudnayn aanan cizi siinayn, wax ku ogaan kartaan. Yani dadyowga maanta mudan in yani waxaa weye la dhaho horumarkoodii markii la arko iyo yani waxaa weye la qiimeyn in la siin lahaa, annagaa dib usoo dhigna, macnaha annaga ayaa dib usoo jiidno. Calaa kulli xaal, horta waxaan idin dhihi lahaa dadyowga way kala yihiin, dad baana islaheen. Hadda gabadhan hadday maanta booska Bishaaro Balaayo hadday ku jiri lahayd, maanta aan deganaanta uma hadleen, waayo Bishaaro Balaayo iyo yani kuwa ayada lamid ah oo maanta fasahaadkii uu ayaga ka bilowdo, kuwa hadda hadday yani gabadhan meeshaan hadda ka ammaanaya ay joogi lahaayeen ma ammaaneen, ilaan waa kuwa ayaga xagga Ilaahay in laga ammaano diideen wey. Marka gabadhan cizi bay leedahay, sharaf bay leedahay, lamid ma aha gabdhaha kale. Maanta gabdhaha kale lamid ma aha. Markaan waxaa weeye arkay TikToka iyo Facebooka iyo Instagramka iyo meel walba YouTube markaa fiiriso, dadyooga Soomaalida caanka nin walba wuxuu kusoo caanbaxay faaxisho iyo fuxshi iyo macnaha inuu kusoo galo baraha bulshada. Laakiin gabadhan waa gabadha keliya ee yani waxaa weye kusoo gashay dhaqan pure ah, aan weligeed iska bedelin, ilaa hadeertaana ku taagan wadadii ahayd. Ayadoo qof ishaystaan weligeed lama arkin, ayadoo xumaan laga sheegana weligeed lama arkin, ayadoo maanta intii meel loo soo fadhiistay qof inuu xumaan uu ka sheegay damcayana lama arag. Waayo xumaanta qof markii laga sheegayo waa qofka inay xumaanta isaga marka hore isaga ka timaadaa. Xumaanta markii lagaa sheegayo waa marka hore waa inay adiga kaa timaadaa. Marka calaa kulli xaal, waxaana dhihi lahaa horta gabadha miskiinta ah dad baa ku gafay. Haddaa ka mid tahay dadka comment ku-dhigliyaasha ee kusoo gafay TikToka iyo meelo badan kaga soo gafay iyo youtubere qaar meelay qaar intay soo geliya aad kusoo gaftay, waxaan ku dhihi lahaa raaligelin inaad ka bixisaan aad bay u wanaagsan tahay. Annaga ma nihiin dad yacni mar walba xumaanta u bareero. Kuwiina qaara waxay dhahaan mararka qaar markaa muuqaalo qaar aan ka soo hadlo, "Waraadi maxaa uga soo hadlaysaa?" Hadda muuqaal aan geedooda kaga hadlay, kuwa waxaan arkaa iisoo qoraayeen, "Waraadi gabadh maxaad ka rabtaa?" Ani gabadh wax ma dhihin be, wax ma sheegin. Gabadh waxaan dhahay keliya gabdhaha Soomaaliyeed cizii sharaf bay leeyihin, laakiin iyagaa kuwa qaar gacmahooda waxaa u malaysaa inay halaaga iyo sharaf daro inay ayaga ku doontaan. Beentayna ma aha, ciddii been way dhihi karto halkaan ha soo fadhiistaa ila doodo oo wada doodeena. Laakiin gabdha mudan waxaa jiro in maanta aan dhahno yani waxaa weeye aan xitaa u diidno in xumaan iska dhaaf, xitaa wax u dhigma xitaa in maanta laga sheeg sheego. Gabadhan muuqaalkaas waxay iskaaga duubtay caafimaadkeeda. Kolley ciddii ka duubtay way ku qaldaneed, waayo dadkay wax loo duubaayo oo wax loo soo gelinayabu haddayba yihiin dadkan oo weliba Soomaalida ah oo haddana waxaasi xumaan usii turjumanayo, waxaan dhihi lahaa horto gabdhaha sida hadda Nasaroo kale ah bal banaanka intay istaagaan ha dhahaan, yani waxaa weeye annaga waxaan leenahay cizi iyo sharafe, hana laga dhaafo cayda caraatanka nalagu wado. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cizi iyo sharaf iyo karaamo waxaad leedihiin markaad yani waxaa weeye dhexdiinna aad yani isqadarisaan, cizi iyo sharafna aad ku yeeshaan. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa inahan ayaa macnaha waxaa weeye aan jeclaada inaan ila wadaago. Muuqaaladii xigay intaan kulmi doon waxaan leenahay sida caadadaheedbo aan isku wada duceyno oo weliba aan u wada duceyno ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo weliba si walbo inoo maqlayaan. Muuqaalka midka xigay intaan kulmi doon waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.